أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee Suurat Lfurqaan, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 44aad ee isla suuradda. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana. Wa qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankanaga, lowlaa unsila maxaa loo dejin waaye calaynaa korkanaga almalaa'ikatu malaa'ig maxaana loogu soo dejin waaye, ow naraa maxaanu arki weynay rabbanaa rabbigeenna. Laqad istakbaruu way iskibriyeen, fii anfusihim naftooda dhexdeeda ayay isku kibriyeen, wacatow way xadgudbeen cutuwan xadgudub kabiiran ee weyn. Yowma maalin yarawna ay arki doonaan almalaa'ikata malaa'igta ay arki doonaan, laa bushraa wax bishaaro la yidhaahdaa yowmaidin maalinkaa lilmujrimiina mujrimiin uma sugna. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan xijran magangelye ayaan doonaynaa maxjuuran la adkeeyey. Waqadimnaa waxaan u hormarinnay ilaa maa wixii camiluu ay camalfaleen min camalin camal xaal uu yahay, fajacalnaahu waxaan ka yeelnay habaa'an siiga manhuuran la firdhiyey. Qolada gaalowday ayaa waxay kibir ka gaareen inay yidhaahdaan annagu bini aadam rasuulnimo u rumayni mayno ilaa laba arrimood mid un aan aragno. Labadaa arrimood waxaa weeye: kow, malaa'igna ina loo soo diro. Malaa'igtaasi danta laba arrimood mid un waa inay yihiin malaa'igtaasi malaa'ig rasuulka la socoto, islamarkaana caddaynayso rasuulka inuu rasuul yahay oo rasuul weeye ninkani ha la rumeeyo arrinkaa ku talinayso, iyo ma ahee malaa'igta lafteedaba rusul inay tahay oo naloo soo diro. Tan labaad, rabbigeenna inaan aragno oo alle uuna yidhaahdo ninkani rasuulkaygii weeye rumeeya. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay walle waa iskibriyeen, kibir weliba xadgudub ah ayay iskibriyeen. Sababtoo ah marka malaa'ig loo soo dirayo ama ilaah ay arkayaan, man hum awalan yay yihiin waaye, asfala saafi waxa ilaah u abuuray kuwa ugu liito weeye. Yacni makhluuqa rabbi u abuuray subxaanahu wa tacaala waa kuwa ugu liita uguna xun. Maca daalika ayaa waxay isgaarsiinayaan in malaa'ig ay arkaan, malaa'ig loo soo diro ama ilaah laftiisaba uu u yimaado. Kibir aad u xadgudub ah ayay kibreen. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay malaa'ig waa arki doonaan, laakiin maalinka ay malaa'igta arkayaan bishaaro uma taallo. Afar jeer ayay malaa'ig arki doonaan. Afartaa jeer afartuwa bishaaro uma taallee halaag iyo dhibaato adag ayay malaa'igta araggeeda kala kulmi doonaan. Afartaa jeer dhimashadaa u horraysa, marka ay dhimanayaan ayay arki doonaan. Isla markaana malaa'igtu ay yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Mar labaadna qabriga ay ku arki doonaan oo su'aalihii ah. Mar saddexaadna waxay arki doonaan maxsharka iyo marka laga kaxaynayo, isla markaana rabbi uu leeyahay khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuh iyo waqifuuhum innahum mas'uuluun, ta la soo kaxeeyo jidka naar fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Marka afraadna Maalik marka loo geeyo weeye iyo qoladii naarta ka shaqaynaysay, isla markaa ay ku calaacalayaan yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Afartaa jeeree malaa'igta ay arki doonaan bishaaro uma taalle, waxay dhihi doonaan ar annaga iyo malaa'igta yaana kala qariya, yaa naga fogeeya, yaa na tusin ayay ku calaacali doonaan. Wa qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankannaga aan rajaynaynin iyo qiyaamo midnaba, lowlaa unsila maxaa loo dejin waaye calaynaa korkanaga almalaa'ikatu malaa'ig maxaana loogu soo dejin waaye, ow naraa maxaan u arki weynay rabbanaa rabbigeenna. Laqad istakbaruu way la weynaatay, fii anfusihim naftooda ayaa la weynaatay, wax weyn bayna u arkeenoo waa iskibriyeen. Wacaatow way xadgudbeen cutuwan xadgudub kabiiran ee weyn. Yowma maalin yarawna almalaa'ikata malaa'igta ay arki doonaan, laa bushraa wax bishaaro la yidhaahdaa yowmaidin maalinkaa lilmujrimiina mujrimiin uma sugna. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan ay ku calaacali doonaan xijran natlubu waxaan raadinaynaa xijran xiritaan, annaga malaa'igta in nala kala xidho oo dhexdaannada teed la dhigo, yacnii acuudu oo kale weeyaan, waan magangelaynaa oo kale weeye. Xijran magangelya maxjuuran la adkeeyey. Waqadimnaa waxaan tusnay ilaa maa wixii camiluu ay camalfaleen oo min camalin adduunyada camalkii wanaagsanaayay soo camalfaleen, run bay sheegeen, sadaqay la baxeen, wixii wanaagsanaayay sameeyeen.
Fajacalnaahu waxaan ka yeelnay habaa'an, siiga manhuuran la firdhiyey oo kale. Asxaabuuljannati, jannada dadkeeda, yowmaidin maalinkaa, khayrun ayagaa khayr badan, mustaqaran sugnaanshaha ama makaanu sugnaanshaha, wa axsanu ayagaa wanaagsan, maqiilan xagga qayluushigana ayagaa ku wanaagsan ama meesha lagu qayluushanayo. Qoladan marka ay sidaa u cadaaban yihiin, malaa'igta iyaguna dhibaatada ay kala haysato, asxaabuljanno qole la yidhaahdaa jirta. Qoladii adduunyada markii ay joogeen ku talagalsanaa alle inay la kulmi doonaan una diyaarsaday, qoladaasi maalinkaasi meel fiican ayay joogaanoo qoladan argagaxsanee dhibaatada ay haysata ma ahe, ayagu waa deggan yihiin, meel ay ku qayluushadaan oo ku nastaan ayayna joogaan jannada weeyaane. Asxaabuuljannati, jannada dadkeeda, yowmaidin maalinkaa, khayrun ayagaa khayr badan, mustaqaran makaanu sugnaanshaha, wa axsanu ayagaa wanaagsan, maqiilan makaanu qayluushiga. Wa yowma wadkur dadka u sheeg yowma maalin tashaqaqu samaa'u samadu ay dilaacayso bilghamaami bisababi alghamaami hamaam sababkii ay kala dilaaci. Wanuzila almalaa'ikatu malaa'igtana la soo dejinayo tanziilan dejin. Almulku mulkiga yowmaidin maalinkaa mulkigii alxaqu sugnaaye dhabta ahaa liraxmaani allah raxmaan ayuu u sugnaaday. Wa kaana maalinkaa wuxuu ahaaday yowman maalin cala alkaafiriina cidda gaalowday casiiran ku adag. Wa yowma maalin weeye yacadu uu qaniinayo aldaalimu ninka daalimkaa calaa yadayhi gacmihiisa ayuu qaniinayo, yaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii alla maxaan ittakhadtu oga samaysan waaye maca arasuuli rasuulka micii sabiilan waddadii aan ku badbaadi lahaa. Yaa weylataa hoogaygiya laytanii alla maxaan lam attakhid oga dhigtay fulaanan hebel khaliilan saaxiib maxaan oga dhigtay. Laqad adallanii wuu i lumiyey can idikri diintii buu iga lumiyey bacda id jaa'anii markuu ii yimid kadib. Wa kaana ashaytaanu shaytaan wuxuu ahaaday lilinsaani insaan wuxuu u ahaaday khaduulan mid khayaanayo. Maalin waxaa jira daalimka kaafirka ayaa loo jeedaaye qoomamo iyo shallayto darteeda gacmihiisa uu qaniinayo. Sababkana waxa weeyaan dee adduunye haddii uu joogay xadgudubkii uu sameeyey jazihiisii ayaa farta laga saaray. Markaasuu shallaynayaayo wuxuu leeyahay: war rasuulka maxaan isaga raaci waaye? Qolabaasaa i lugoysay oo shayaatiina alinsi waljinni qole la yidhaahda ayaa i lugooyey, qoladaas inaan raacin ayaa ii fiicnayd. Arrinkaasuu ku calaacalaya, laakiin waxa uu tari maayo calaacalkaa. Wadkur dadka u sheeg yowma maalin yacadu daalimu daalim uu qaniinaya calaa yadayhi labadiisa gacmood ayuu qaniinaya, yaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii alla maxaan ittakhadtu oga u samaysan waaye maca arasuuli rasuulka micii maxaan u samaysan waayey sabiilan waddadii jannada aan ku geli lahaa. Yaa weylataa hoogaygiiyo laytanii alla maxaan lam attakhid oga dhigtay fulaanan hebel khaliilan maxaan saaxiib oga dhigtay, waa kii lumiyey shaytaanul-insi iyo shaytaanuljinni midkuu doonaa ha noqdo. Laqad adallanii wuu i lumiyey can idikri diintii ayuu iga lumiyey bacda id jaa'anii markuu ii yimid kadib. Wa kaana ashaytaanu shaytaan wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka khaduulan mid khayaanid badan. Wa qaala arasuulu rasuul wuxuu yidhi: yaa rabbi rabbigayow, inna qowmii qoladayda ittakhaduu waxay ka dhigteen haada alqur'aana qur'aankani mahjuuran wax laga tago. Wakadaalika sida ay u caasigaroobeen si la mid ah jacalnaa waan yeelnay likulli nebiyin nabi kastaba caduwan ayaan u yeelnay cadowga oo min almujrimiina mujrimiinta ka mid ah. Wa kafaa wuu ku filan yahay birabbika rabbiga ayaa ku filan haadiyan xaaluu yahay mid hanuuninayo wa nasiiran xaaluu yahay mid hiilinayo. Rasuulka ayaa dacwooday calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku dacwooday: rabbiyow, qoladii aad ii soo dirtay inaan diin u sheegon hanuuniyana aad iigu soo dirtay, diintii waa ka haajireen, qur'aankii dhabarkay u jeediyeen, waa caasigaroobeen qoladaasi ee diintii waa diideen. Markaasuu rabbi rasuulkiisa wuxuu ku sabarsiinayaa adiga keli ma aha, rasuul kastoo la soo diro qolo mujrimiinoo waxaa jirtay shayaatiina alinsi waljinni loo yaqaanno oo diinta sidaa uga haajiro caasigaroobo, laakiin jazahooda ayaa soo socda. Wa qaala rasuulu rasuul wuxuu yidhi: yaa rabbi rabbigayow, inna qowmii aniga qoladay ittakhaduu waxay ka dhigteen hada alqur'aana qur'aankan ayaa waxay ka dhigteen mahjuuran wax laga haajiro la naco. Wakadaalika sida ay u haajireen si la mid ah ayaan jacalnaa u yeelnay likulli nebiyin nabi kastaba caduwan cadow ayaan u yeelnay cadowga oo min almujrimiina mujrimiinta ka mid ah. Wa kafaa wuu ku filan yahay birabbika rabbiga ayaa ku filan haadiyan xaal uu yahay mid hanuuninayo wa nasiiran xaal uu yahay mid gargaarayo. Wa qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay: lowlaa nuzila maxaan loo dejinin haada alqur'aanu qur'aankani jumlatan xaal uu duuduub yahay waaxidatan oo mid un ah.
Kadaalika sidaa ayaan u soo dejinnay qur'aanka, linuhabbita inaan sugno darteeda bihi qur'aanka fu'aadaka qalbigaada inaan ku sugno, warattalnaahu waa tartiibinay tartiilan tartiibin. Walaa ya'tuunaka kuula imaan maayaan bimahalin tusaale ilaa ji'naaka waxaan kuu keenaynaa bilxaqi run wa axsana wax ka wanaagsan tafsiiran xagga fasiridda kaga wanaagsan. Aladiina qolada yuxsharuuna la geynayo la xashrinayo calaa wujuuhihim wejigooda lagu xashrinayo ilaa jahannama, jahannama loo xashrinayo. Ulaa'ika qoladaasi sharun ayaga ayaa shar badan makaanan min jihati makaan, wa adallu ayagaa baadinimo badan sabiilan xagga waddada. Waxay yidhaahdeen qur'aankan dee qur'aan qumar oo munazal ahoo xagga rabbi laga soo dejiyey haddii uu yahay, kutubtii hore sidii loo soo dejin jiray maxaa loo soo dejin waayey? Kitaabkii Towraad ahaa isagoo alwaax ku qoran uu hal mar rabbi soo dejiyey. Injiil sidoo kale hal mar ayaa la soo dejiyey. Kutubtii hore sidii loo soo dejin jiray isagoo wada socda halmar maxaa loo soo dejin waayey? Maalin walba in la yidhaahdo hal suuradaa soo degtay, hal aayadaa soo degtay, waxyaraa soo degay, maxaa macnahaas muxuu yahay? Ilaa qur'aanka 23 sano ayuu tartiib u soo degayey. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay dejintaa tartiib in loo soo dejiyo fawaa'id badan ayaa ku jirta. Fawaa'iddaasi waxaa ka mid ah linuhabbita bihi fu'aadaka, qalbigaada inaan ku sugno oo si fiican aad u qabato. Qur'aanku sidiisaba waa kitaab ilaah uu soo dejiyo samada ka soo dego kii u dambeeyey wey, isla markaana loogu talagalay maalinkaa uu soo degay ilaa adduunyada ay ka gadoomay in adduunyada lagu dhaqo. Sidaa darteeda inuu maxfuud noqdo oo la ilaaliyo ayaa loogu talagalay. Marka tartiib dejintaasi fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah dee se rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa in si fiican loogu sugo, oo si fiican lafdan wa macnan si fiican uu u fahmo. Waa yahay. Waxaa ka mid ah sida suuratulisraa aakhirkeediiba aan ku soo marnay, qur'aanka tartiibnimada loo soo dejinayo sabab buu ku soo degaa inta badan, oo qur'aanku markuu soo degayey aayadihiisa in badan oo ka mid ah sabab bay ku soo degayeen. Sababkaasi macnahay caddaynayeen oo aayadda waxaa looga jeedo macnaheeda in si fiican loo fahmay ka qayb qaadanayeen. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay wax kasta oo qur'aanka ay kaga hor imaanayaan ama inay wax kaaga sheegaan ay doonayaan, haddii ay keenaan wax ka fiican aan keenaynan ku radinaynaa. Waka wa qaala aladiina qole waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay lowlaa nuzila maxaan loo dejinin calayhi Muxamed dushii alqur'aanu qur'aanka maxaan loogu soo dejinin jumlatan xaal uu duuduub yahay waaxidatan oo miduna. Kadaalika tartiibtaasaan u soo dejinnay qur'aanka linuhabbita inaan ku sugno bihi qur'aanka fu'aadaka qalbigaaga. Warattalnaahu waan tartiibinnay tartiilan tartiibin. Walaa ya'tuunaka kuula imaan maayaan bimahalin tusaale kuula imaan maayaan ilaa ji'naaka annaguna waxaan kuu keenaynaa bilxaqi run wa axsana ka wanaag badan tafsiiran xagga tafsiirka waxa ay keeneen ka wanaag badan. Aladiina qolada yuxsharuuna la xashrinayo calaa wujuuhihim wejigooda ilaa jahannama loo xashrinayo, ulaa'ika qoladaasi sharun ayaga ayaa shar badan makaanan min jihati makaan ayagaa u shar badan, wa adallu ayagaa u baadinimo badan sabiilan xagga waddada. Wallaahi laqad aataynaa Muusaa Muuse waxaan siinay alkitaaba towraad ayaan siinay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay macahu Muuse micii akhaahu walaalkii Haaruuna ayaan yeelnay wasiiran xaaluu wasiir u yahay. Faqulnaa waxaan nidhi idhabaa taga ila alqowmi qole aada aladiina qoladii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga beeniyey. Fadammarnaahum waan halaagnay tadmiiran halaag dhammaystiran ayaan halaagnay. Qisas gaaban oo ambiyada qaar ka mida rabbi uu kaga warramayo Nebiyullaahi Muusa iyo walaalkii Haaruun, laba nebi Haaruun iyo nabi Muuse calayhim asalaatu wasalaam. Ilaah wuxuu leeyahay annagaa dirnay qolo mujrimiin ayaanan u dirnay Fircoon iyo qoladiisii weeye. Qoladii haddii loo diray xaqiina ay u sheegeen waa caasigaroobeen. Hadday caasigaroobeen fadamarnaahum tadmiira, waa halaagnay. Qoladanna waa la halaagaya hadday caasinimadaa wadaan wey, sababtoo ah reer Fircoon sabab kale looma halaagin. Bini aadamka qof inta uu abtirsado siduu abtirsanaya inay ilaah noqonayaa ma jiro. Kulli ilmo Aadam waaye, Aadam gadaashiisana ilmo Nuux waaye. Nabi Nuuxa wada dhalay bini aadamka adduunyada jooga oo dhan. Ilaah cid qaraabo ahaan iyo xigta ahaan iyo abtir ahaan u xigtaa ma jirto, dhammaan addoommadiisii weeye. Mar hadday addoommadiisii yihiin waxaa lagu kala xigsan karaa oo keliya ku xidhnaanshaha rabbi lagu xidhnaado manhajka rabbi uu soo dejiyey qaabka loo raaco. Qofka manhajkaasi si toose u qabsado ninka ugu fiican weeye. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kii caasigaroobe diiday soo ma ahan.
Fircoonkii aasigaroobay waxba kagama liita, ilaa Fircoon ba addoon Rabbi buu ahaa. In la halaago, cadaab kululla la geliyo, waxaa sababay oo keli ah rusushii ambiyadii loo soo diruu diiday warkooda, waa kibray. Ciddii sidaa u kibirtana in la cadaabay munaasib ku yihiin. Wallaahi laqad aataynaa Muusa, Muuse waxaan siinay alkitaaba, Towraad ayaan siinay. Wajacalnaa waxaan yeelnay macahu Muuse micii akhaahu walaalkii ayaan yeelnay, Haaruuna ayaan yeelnay, wasiiran xaal uu xoojinayo. Faqulnaa waxaan nidhi: idhabaa, labadiinnaba taga, ila alqowmi qole aada, aladiina qoladii kadabuu biaayaatinaa aayadahanaga beeniyey. Hadday beeniyeen, fadammarnaahum waan halaagnay, tadmiiran halaagid dhammaystiran. Wa qowma Nuuxin, wa aqraqnaa waxaan qarqinnoo biyo ku shubnay qowma Nuuxin, Nuux qoladii, lamaa waqtigii baan qarqinnay kadabuu rusula, rusushii ay beeniyeen, aqraqnaahum waa qarqinnay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay linnaasi dadka waxaan uga yeelnay aayatan calaamad. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lildaalimiina qolada daalimiinta cadaaban cadaabka oo aliiman aad u kulul. Nebiyullaahi Nuux iyo qoladiisii, Nebi Nuux qolaa loo diray, in badan ayuu dhex joogo uu ku qaylinayey, way caasigaroobeen, u dambayshadii biyaa lagu qarqiyey. Haddii biyo lagu qarqiyey, adduunyadii oo dhan waa la dahiray, waa la dhaqay. Waxaa soo haray oo keliya Nabi Nuux iyo in yaroo mu'miniin ahoo doonta la raacday. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoladiisii, lamaa kadabuu rusula, rusushii markay beeniyeen ayaan aqraqnaahum qarqinnay. Wajacalnaahum waxaan ka yeelnay linnaasi dadka waxaan uga yeelnay aayatan calaamad ay ku caqli qaataan. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lildaalimiina qolada daalimiinta cadaaban cadaabku aliiman aad u kulul. Wa Caadan, reer Caad iyo wa Hamuuda, reer Hamuud iyo wa asxaaba arasi, ceelka asxaabtiisina waan halaagnay, iyo wa quruunan qarniyaalo oo bayna daalika kuwaa u dhexeeya kaiiran oo fara badan. Wa kullan dhammaan darabnaa waxaan u caddaynay lahu kaasi alamhaala tusaalayaal ayaan u caddaynay. Wa kullan dhammaan tabbarnaa waan halaagnay tatbiiran halaag dhammaystiran. Nebiyullaahi Huud qolo reer Cad la yidhaahduu ka dhashay, qoladaasaana loo soo diray. Nebiyullaahi Saalix qolo reer Hamuud la yidhaahdo ayuu ka dhashay, qoladaas ayuuna rasuul ahaayoo loo soo diray. Nebiyullaahi Shucayb qolo asxaaburasi la yidhaahdo ayaa loo soo diray. Qolooyinkii dhawaacaasi garoobay, Rabbi wuxuu le waa halaagnay. Waa kaa in la halaagana waxaa keenay rusushii loo soo diray warkooda ay diideen. Wa Caadan, reer Caad iyo wa ahlaknaa Caadan wey, reer Caad waan halaagnay. Wa Hamuuda, reer Hamuudna waan halaagnay. Wa asxaabarasi, ceelka rasiga waa ceelka aan la karkaarin oo karkaar aan loo samaynin. Wa asxaabarasi, ceelka asxaabtiisana waan halaagnay. Wa quruunan qarniyaanaan halaagnay, qarniyada oo bayna daalika kuwaa u dhexeeya kaiiran fara badan. Wa kullan dhammaan darabnaa waan u caddaynay lahu kulligaa alamhaala tusaalayaal ee xaqii baan u caddaynay. Wa kullan dhammaan hadday xaqii diideen tabbarnaa waan halaagnay tatbiiran halaag dhammaystiran. Wallaahi laqad atow way maraan cala alqaryati magaalay maraan, allatii magaaladii umtirat loogu roobeeyey matara sawi xumaan roobkeeda. Afalam yakuunuu miyayan ahayn yarawnaha kuwa arkayo? Bal kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynayninba nushuuran in la soo saaro. Reer Quraysh buu Rabbi la hadlayaayoo Ilaah wuxuu leeyahay magaaladii dhagxanta loogu roobeeyey ayay maraan. Magaaladaasi Nebiyullaahi Luud qoladiisii weeye. Ilaa reer Quraysh makay deganaayeen, makana sida la yaqaano hal mir kama baxdo, hal mir. Biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Waxay ku noolaayeen ganacsi, marna Shaam ayay u safrayeen, marna Yaman ayay u safrayeen. Haddaba Shaam markay u safraan, jidka wuxuu marayaa meesha Shaam laga galo qoladii Nebiyullaahi Luut meeshii lagu halaagay, meeshii ay sii maraan. Waa yahay wabileyli afalaa tacqiluuna wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Waa berigiina waad martaan, habeenkii waad martaan, maalinkii waad martaan. Soo inay ku waana qaataan lama rabino. Qoladan la halaagay dhulka lala fatagobiyo dhagxanta lala dhacay in la halaago maxaa sababay? Rasuulka loo soo diray Nebiyullaahi Luut weeyaane way ku caasigaroobeen, warkiisay diideen, intaasaa lagu halaagay. He ayaguna hadday rasuulkii loo soo diray diidaan sidaa in loo halaago inay ku waana qaataan bay ahayd. Wallaahi laqad atow way tagaanoo way maraan cala alqaryati magaalo ayay maraan, allatii magaaladii umtirat loogu roobeeyey matara sawi xumaan roobkeeda dhagxan loogu roobeeyey. Afalam yakuunuu miyayan ahayn yarawnahaa kuwa wax arkaya miyayan ahayn? Bal kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan rumaynaynin nushuuran in la soo saari doono maba rumaysna. Waidaa ra'awka marka ay ku arkaan in yatakhiduunaka kaa dhigan maayaan ilaa husu'an wax lagu ciyaaro mooye. Ahaadaa kani aladii kii miyaa bacaa allaahu alla uu soo saaray rasuulan xaal uu rasuul yahay?
Inkaada wuxuu siga layudilunaa inuu naga dhumiyo can aalihatinaa ilaahyadannadii, lowlaa an sabarnaa haddaanan ku adkaysanin calayhaa ilaahyada. Wa sawfa yaclamuuna waxay ogaan doonaan xiina yarawna alcadaaba, cadaabka marka ay arkaan, man qofka adallu baadinimo badan sabiilan xagga waddada. Nebiyullaahi Moxamed ayaa waxay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, markay arkaanba waa ku jeesjeesayaan: war kan miyaa kan haddeer ku talinayo ilaahyada in la garab maro, asnaamtii faraha badneedeen caabudi jirne, Laate iyo Manaate iyo Cuse iyo ay ka mid yihiin, Hubal iyo aalihadii aan caabudi jirnay faraha badnaa inaan iska dayno, hal ilaahna aan caabudno? Ninka ku talinaya ma kan liitaa? Waa yahay. Markaasaa waxay leeyihiin, waa ninkani wuxuu sigay fasaaxadiisa iyo hadalbadnidiisa iyo qur'aanka uu lagu dal akhrinayo ilaahyadanadii inuuna garab maryoba oon warkiisa yeelno, hal ilaah caabudno, aalihadii oo idil aan ka tagno, tanaan ku sigannay. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u jawaabayaayo, alla ilaah qoladana caqli ma hayaan buu leeyahay. Waka waidaa ra'awka markii ay ku arkaan, in yatakhiduunaka kaa dhigan maayaan ilaa husuwan wax lagu ciyaaro mooye. Ahaadaa kani aladii kii miyaa bacaa allaahu allah uu soo saaray rasuulan xaal uu rasuul yahay, makana rasuul ah? Inkaada wuxuu siga layudilunaa inuu na garab mariyo can aalihatinaa ilaahyadanadii inuu naga lumiyo, lowlaa an sabarnaa haddaanan ku sabrin calayhaa dusheeda, inaan ku sabarnon ku adkaysannaan isku caabudi haynaaye inuu na garab mariyuu ku sigtay. Wasawfa yaclamuuna waxay ogaan doonaan xiina yarawna alcadaaba, cadaabka marka ay arkaan waxay ogaan doonaan man adallu cidda baadinimo badan sabiilan xagga waddada, waddada ciddii ka baadiyowday waa ogaan doonaan. Ara'ayta bil ii warran man ittakhada qof ka dhigtay ilaahahu ilaahiisaba hawaahu hawadiisa ka dhigtay, afa anta ma adigaa takuunu ahaanaya calayhi dushii wakiila mid ilaalinayo? Am taxsabu ma waxaad u malayni anna akarahum badigooda yasmacuuna inay maqlayaan ow yacqiluuna inay wax garanayaan? Inhum qolada maba aha ilaa kal ancaami xoolaha oo kale mooye. Bal hum iyagaaba adallu ka baadinimo badan sabiilan xagga dhaqanka iyo waddada ayagaa uga baadinimo badan. Waxaa isweydiinah qoladan inay asnaam caabudaan, allihii abuurana ay diidaan, maxaa sababay? Waxaa sababay hawadooda ay ilaah ka dhigteen. Yacnii cidda ay ka amar qaadanayaan, sida ilaah looga amar qaato cidda ay uga amar qaadanayaan waa naftooda waxay dooni, naftooda waxay jeclaato keli wey waxay raacayaan. Waa yahay, haddaba qof naftiisa ilaah ka dhigtay ma adigaa hanuunin karaya? Ma adigaa xaqa qalbiga u gelin karaa? May, uma gelin karaysa. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, ma waxaad u malayni badigooda dad caqlile inay yihiin, dad wax garanaya inay yihiin miyay kula tahay? Xoolahoo kale wey. Geela iyo looda iyo ariga iyo xoolaha la dhaqdo iyo bahallada duurka ku jira kuwaasay la caqli yihiin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, bal hum adallu, maya, ayagaa ka liita. Sababtoo ah xoolaha qaabkay u nool yihiin waa naftooda waxay doonto oo keli ah, oo neefka xoolaha ah wixii u cuntamayana wuu cuni, wixii uu cabbi karana wuu cabbayaa, biyihii iyo waxa lamidkaa dee waana isdhalayaan oo isa saaranayaan. Intaasay u nool yihiin, kuwanna intaasay u nool yihiin. Waxayse kaga beddelan yihiin xoolaha sidaa inay u noolaadaan waa sidii loo abuuray, xisaabna kama dambayso. Laakiin qoladan sida loo abuuray sidaa ma aha. Xoolaha waxaan la siinin ayaa la siiyey oo caqli baa la siiyey. Caqligaasina waxay ahayd wixii loo abuuray inay ku gartaan oo ah cibaado. Marka xoolaha waa ka liitaan. Ara'ayta bal ii waran man ittakhada qofka ka dhigtay ilaahahu ilaahiisaba hawaahu hawadiisa ka dhigtay, afa anta ma adigaa takuunu ahaanaya calayhi korkii wakiilan mid hanuunin karaya? Am taxsabu ma waxaad u malayni anna akarahum badigooda yasmacuuna inay wax maqlayaan ow yacqiluuna inay wax garanayaan? Bal hum nimanka inhum nimanku maba ayan ahaanin ilaa kal ancaami xoolaha oo kale mooye. Bal hum ayagaaba adallu ka baadinimo badan sabiilan xagga dhaqanka iyo waddada ayagaa uga baadinimo badanoo qaab dhaqanka way kaga liitaa. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak calaa.